Waxaa xarunta gobolka Karkaar ee magaalada lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo lagu daahfurayay isdiiwaangelinta doorashooyinka golaha deegaanka ee magaaladan Qardho. Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowladda Puntland, gudoomiyaha hay'adda aan dowliga ahayn ee PUNSA, sanatoor ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ee dowladda Puntland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Dhammaantood mas'uuliyiintani waxa ay sheegeen in Puntland looga baahan yahay islamarkaana laga dhammaynayo ballanqaadkii dowladda ee ahaa doorashooyin qof iyo cod ah, waxaana ay ugu baaqeen shacabka magaalada Qardho inay isdiiwaan geliyaan oo qaataan kaarka codbixiyayaasha.
Waan u diyaar garownay in shacabka Qardho runtii ay ka wada qayb qaataan dhammaan codkooda ay dhiibtaan. Runtii waxay ka dhacaysaa 10 seejo oo magaalada ah iyo 15 seejo oo bannaanka ah.
Qardho waxaa ka socda diiwaangelintii baa ka socota oo waan arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa marka innagoo saa iskugu duuban, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida maanta aynu Qardho iskugu wada nimi, dowlad iyo ururo iyo shacab, hadduu Ilaahay idmo, inaan labada magaalo inoo dhimana aan iskugu wada tagno, ka soo wada qabanno, kadibna degmo kastoo Puntland ka mid ah aynu u gudubno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhammaan saddexda degmo waxaan ugu baaqayaa dadweynaha ama qeybaha kala duwan bulshada, haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan bulshada dhammaan in la isdiiwaan geliyo.
Halkaan maanta waxaanu u joognaa dhexdayada ma tartamayno. Maanta tii aanu ku tartamaynay tanu maaha, waa midaannu ku midaysanahay inaannu wada riixno.
Maanta waxaynu haysanaa fursad, waana maalin weyn oo runtii qofkii maanta fursaddaa dhumiya 5ta sano ee soo socota, sidii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka inoo sheegay, aanu xuquuqda heli doonin.
Maantay waa maalin taariikhiya oo aynu joogno in degmooyinka loogu talagalay in doorashada horudhaca laga qabto ee saddexda degmaa la daahfuro codbixiyaashii diiwaangelintooda. Sida marar badanba la xusay, xalay laga hadlay, saakana laga hadlay halkan, waa xuquuq asaasiya oo qofka muwaadinkaa leeyahay ee sharcigu u ogol yahay inuu cod bixiyo.
Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan aynu halkan aan kala soo qayb galo daahfurka isdiiwaangelinka saddexda degmo ee nasiibka u yeeshay inay ugu horeeyaan isdiiwaangelinta Puntland. Waxaan u mahad celinayaa hor iyo horaan degmada Qardho runtii oo nasiib u yeelatay martigelinta inay ugu horeyso inay diiwaangelinta iyadu ay ugu horeyso. Waxaan ku dhawaaqaynaa maanta officially inuu inoo furan yahay daahfurkeennii maanta diiwaangelintii, aynuna isdiiwaan gelin doonno meelaha goobaha kalena aynu soo eegi doonno. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Muxyidiin Hiirad Kaatun, telefishinka Horn Cable, magaalada Qardho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.